Goor dhoweed degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dhacdo aad iyo aad ula yaab badan, gaar ahaan waxaa la dilay nin nabadoona oo caan ahaa iyo sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Laakiin sida uu dilkooda u dhacay ayaa ka duwan dilalkii la arki jira. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan, Ilaahay ha u raxmado, waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Muuse Haaruun Aadan. Wuxuu ahaa mid ka mid a nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa la soo warinaya oo wararka qaar ay sheegayaan in sidoo kale uu ahaa ugaaska guud ee beesha Gaaljecel gacanyarihiisa. Ninkan haddaba iyo nin kale oo isaga darawal u ahaa, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa goordhow lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay inay gaari wateen. Gaarigoodii ayaa waxaa la sheegay inuu galay meel bacaada oo ka mid a xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Markii gaarigii ay kasoo degeen labadoodiiba, maleeshiya hubaysan oo midhaa u diyaarsaneed inay dilaan ayaa rasaas ooda uga fura. Labadoodii oo kale ah Nuur Dheere, sarkaal booliisa, iyo nabadoonka oo isna ah Nabadoon Muuse Haaruun Aadan, nabadoonka beesha Caluufi oo ka mid ah beelaha Gaaljecel, ayaa halkaasi lagu dila. Laakiin waxaa xusid mudan in ninka sarkaalka ah ee la dilay inuu bisoolad watay, isaguna uu dhaawacay mid ka mid a debleydii hubeysneed ee iyaga dilka u geysta. Inkastoo laamaha ammaanku aysan xaqiijinin in ninkii dhaawacmay iyo debleydii kale ee dilka fulisay in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale. Arrintan ayaa haddaba waxa ay hadalhayn badan ka dhalisay degmada Dayniile iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda ee magaalada Muqdisho ku nool, sababtoo ah in qof meel fadhiya la dilana waa la arki jiray, in qof gaari qarax loogu xiro ama inta gaari lagu hor jaro la rasaaseeyana waa la arki jira. Laakiin dhacdada ugubka waxay tahay in maleeshiya hubaysan ay waddada u istaagto dad gaari caadiya wata oo weliba gaarigoodu inta bacaad uu galo ay haddana halkaas iyagu ay ku rasaaseeyaan. Lama oga waxa isku soo beegay iyo sida ay dhacdadu usoo beegantay in iyaga oo gaari wata uu gaarigoodii bacaad gala, maleeshiyaduna ay halkaas ku disho. Waa dhacdo la yaab leh. Nabadoonku wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo yaqaano, kana mid a nabadoonada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan in isaga laftirkiisa 2 sano ka hor in Al-Shabaab ay dhaawaceen. Dhowaan ayaa la sheegay inuu dalka dib ugu soo laabtay, isagoo kasoo laabtay dalka dibaddiisa oo caafimaad ahaan uu u aaday. Laamaha ammaanka ee degmada Dayniile ayaa lagu soo warramaya inay wadaan hadda baaritaan la xiriiro in gacanta lagu soo dhigo debleydii hubaysneed ee dishay nabadoonka iyo sargaal ka tirsan ciidanka booliiska oo isna ahaa sidoo kale darawalka nabadoonka la dilay. Xaaladda ayaa kacsan. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray iyagoo meydadkii halkaas ka soo qaaday, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale la doonayo hadda in howlgal xoogle la bilaabo oo lagu soo qabanayo maleeshiyadaasi dilka ka fulisay. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka had ya jeer ee dhacdooyinka dilalka la xiriira ay ka dhacaan, waana mid ka mid a degmooyinka ugu amniga daran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, idinkuna u duceeya dadkaasi nabadoonka iyo sargaalkaas booliiska ah ee gacanta ka xaq daran ay disha. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.